Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa kala saxiixday heshiis ku baxaya dhaqaale dhan 86.7 milyan oo doolarka Mareykanka oo lagu horumarinayo dimuqraadiyadda, maamulka, xalinta iyo adkeysiga oo muhiimad gaar ah u leh dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dowladda Mareykanka taageerada saaxiibtinimo, iyada oo la hubinayo in looga faa'iideysto taageeradan hanaankii loogu talagalay, isla markaana la waafajiyo qorshaha horumarinta qaranka. Kulanka lagu kala saxiixday heshiiskan oo ka dhacay xarunta safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ahaa Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur iyo Wasiirka Qorsheynta Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Mareykanka ayaa sheegay in uu laba jibaarayo taageerada uu siiyo Soomaaliya xilli dalka uu haatan la daalaa dhacayo abaaro iyo colaado baahsan, iyada oo shirkii ugu dambeeyay ee looga jawaabayay abaaraha Mareykanka iyo dalalka kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya ay ballan qaadeen in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan gargaarka degdega ah. Mareykanka ayaa saameyn weyn ku leh Soomaaliya, dhowr jeer hore ayuu ku yaboohay dhaqaale. Sidoo kale waxa uu Soomaaliya ku leeyahay safaarad iyo xero ciidan oo lagu magacaabo Baldogle gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu ku tababaraa ciidamo Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale dalkana uu ka geysto duqeymo diyaaradeed oo uu sheegay inuu ku bartilmaameedsado Al-Shabaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.